Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qofood oo ka kala socday bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaa sidoo kale xafladda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale suugaan kale. Waxaa halkaasi suugaan kala duwan kusoo bandhigay fanaaniintii hore iyo kuwii dambe oo markaasi uu ka mid ahaa Shimaali Axmed Shimaale, Siciid Daa'uud Cali Masxaf, Dayax Dalnuurshe iyo kuwo kale. Mas-uuliyiintii goobta joogtay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sahre Cumar Maalin oo ka tirsan golaha shacabka iyo Senator Samsam oo ka tirsan golaha aqalka sare. Wasiir Xoosh Jibriil ayaa si weyn usoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga difaacayaasha bariga iyo bartamaha Afrika Xasan Shire iyo xaaskiisa, waxaana uu sheegay in markaasi uu aada ugu faraxsan yahay in caawa meel qura ay joogaan, islamarkaana xaaskiisa oo dalka ku cusub ay timaado dalka markii ugu horreysay.
Xasan Shire markuu gabadhaan dooranayo, aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Geedi Santuur oo Kambaala degan ayaa cayaartoodii hore ah, iyo Maxamed Cabdirasaaq nin la yidhahdo hadda oo madaxweynaha la taliya la ah, iyo Khadiijo Gurxan islaan la yidhaahdo, Allah u naxariista, Janaal Caydiid xaaskii u kalinta ah, ayaa doonnay u doonnay asaga. Waxaan ka baabuur ka qaadanay Kampala, waxaan u qaadanay meel 10 saac loo soconaa oo xuduudka Tanzania ah. Markaan aan tagnay meesha, aabbaheed marka waxa waaye meesha ay degan yihiin wuxuu ka yahay chief oo aada looga dambeeyo. Marka madaxweynaha uu galaayo doorashana, ninka u wakiisho waa meesha. Marka community aadaa looga yaqaana. Marka na family aada u fiican waaye. Gabadhaas marriagekaas ka timid oo la Caraweelo oo aad u maskax badan, weli 2 sano ma gaarin. Maalintay yimaadeen, Xasan wuxuu ku yidhi, "Ninkan waxa waaye Uncle Hosh." Wixii ka dambeeyo haddaan idhaahdo saasaan dhahaan Uncle Hosh.
Saare Cumar Maalin oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa ay dhiirigelisay in dalka lagu soo laabto, waxaana ay sheegtay in ay bogaadinayso Stephen oo ah xaaska Xasan Shire oo dalka timid markii ugu horreysay iyada iyo gabadheeda.
Xasan Shire Sheekh iyo xaaskiisa Stella iyo gabadhayda yarta ah Caraweelo waa kusoo wada dhawaynayaa. Xamar kusoo dhawaada, Xamar ku farxa. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay dad u hambalyaysaan, waxaan rabaa inaad soo dhawaysaan.
Xasan Shire oo ah guddoomiyaha guddiga difaacayaasha bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka sheekeeyey muddadii dalka uu ka maqnaa, waxaana uu sheegay in markaasi ay wax weyn u tahay in dalka lagu soo dhaweeyey isaga iyo xaaskiisa.
Ani meeshan waa magaaladeydii. Markii burburka iyo dhibaatada ay ku dhacday waa kusoo laabtay. Xarun baan ka sameynay la yidhahda xarunta Ismaaciil Jimcaale ee xuquuqda aadanaha. Wasiirka iyo xaaskayga waa wada tagnay shalay, waa soo booqanay. Hay-ad la yidhaahdo hay-adda isku xirka nabadda iyo xuquuqda aadanaha oo inta badan fanaaniinta arkaysiin aan iskula falgalnay oo aan ku sheekaysan jirnay. Shirkii Carte ee koowaad qabanqaabadiisii iyo abaabulkiisii qayb baan ka naqanay. Caawa waxaan maqlaynay gobolladii meeshaan ka hadlayay imaatinka Caraweelo inay dhaheen colaaddu ha ku danto. Wiilashan yararka ah ee la jahwareeriyey oo fakrigu jahwareeriyey, ka dambana gacan arrimo kala wadato ee inta u timid ay damacday in ay jahwareer aan dhammaanin ma dhammaata ah inay ku sii waddo waddankan. Ilaahay ha nooga badbaadiyo dhallinyaradeenna, bushwadayaashaasna Ilaahay ha naga wado.
Waxaa xafladda lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka qaybaheeda kala duwan.
Iyadoo halkaasi fanaaniintii heesaha ka qaadayeyna ay qaadeen suugaan lagu soo dhaweynayay Xasan Shire iyo xaaskiisa Stephen iyo sidoo kale gabadhooda Caraweelo. Xasan Shire oo ah u dhaqdhaqaaqaha xuquuqda aadanaha waxa uu ahaa aas-aasihii hay-adda INXA iyo xarunta xuquuqul aadanaha ee Dr. Ismaaciil Jimcaale, waxaana dalku ka tegay 16 sano ka hor isagoo xarun kale ka sameeyey. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.